Eritrea wax badan buu sheegay oon garan waayey. Waxaan ku uri faamiligayga, markaasaan kuhi igu dhaarta, qaar baa kuhi igu dhaarta, igumay dhaaranne. Dad Samaroon u badan iyo qaar kaloo u badan, adigu dad baan kuhi igu dhaarto gabadha xaamilkaa daaye.
Haye.
Waxaan kaa idhi huuna waxaan juuni bajaan waa laygu dhaartay, qaar bay igu dhaartay. Markaasaa dhagu aniga leey Somaliland waa ka imi, Soomaaliyad baan markaa taagana.
Haye.
Markaasaan war hooyo Soomaaliyeed ba de, markaa hooyo Soomaaliyeed baan ahay de, war Soomaaliyeed baan ahay, igu dhaarta baan kura ninka iga reeba.
Haye.
Alla hooyo Soomaaliyeed baan ahay, doontaa ma raaci karo, idinkaan idin raacaya. Markaasay dhammaantood gacmaha wada taagay. Alla Khadra annaga ina raacaysaa, xaamilkeedaan rabnaa giif annaga. Ninkii carabkaabaa wuxuu yidhi saxiix saxiix, idinka haydin raacdo, waa xaamil haydin raacdo. Wadoontii aan diidayba hortayaday ku degtay. 9-kii subaxnimo annaga arkayay sida marka carruurta bahalka yar loo afuufo maarata, bibila afuuf naloo afuufo, bahalka yar carruurta u afuufno maarata, kubadda la afuufo. Baan waxaanu maqalnay bib hal mar. Markaasaa waxaan aragnay wax hawada ka soo daadanaya dadkii waa iyo bim hal mar kali. Markaasuu ninki wuxuu yidhi ninka doonta noo wada waa nin gaal jecela. Gaal jecel waa marka gaal jecel maqlay.
Gaal jecelku marka ma meeshu ka shaqeeyaaba?
Maya, doontuu noo wada, doontuu nagu wada annaga.
Oo macaa tahriibiyaashu ku jiraa, laakiin waa darawalkii.
Ma garanayne dee, waa ninkana wadee geesiga ahoo doontiibu intuu sidaa kaga dhigay buu wuxuu kaga dhigay dhayda. Markaasuu yidhi wayna qabsanayaan, wayna qabsanayaan. Markaasaa war dadka badbaadiye.
Kuwa daatay inay idin qabsadaan oo idin soo fulaan buu ka baqayaa.
Haa, markaasuu doontii uu noo waday buu wuxuu kaga dhigay dhibicda dhibicda. Waa maalintaan ogaaday nimanka gaal jeceshu ma naxaan, gaal jecel buu ahaa. Doontiibuu eedda wuxuu kaga dhigay waa adigoo dee gaadhi Land Cruiser wuxuu kaga dhigay dhadhadhadhaa. Doon yar waa doonteedu waa doon looxa, matoor baa saaran. Doontiibuu wuxuu ihi yaynaan joogsan, yaynaan joogsan, ha dhaqaaqina dadkiibuu amar buu siiyey intuu sidaa isu taagay. Waxaan isiri ma garanaya ninkaasi meelu joogi jiray. Horta nin dheer buu ahaa oo aad u dheer. Shaashada ii garaaca dee, sheekada shaashada ii garaaca miyaydaan wax garan? Shaashada ii garaaca dee, ina kala u sheergaray Garaaca.
Waa rune. Waa rune, shaashada garaaca, shaashada garaaca, u garaaca shaashada, Khadro.
Wuu istaagay nin. Waxaan xasuustaa sidaa intuu u shakaray bahashii hal mar buu biyihiisaa. Markaasaa doonteedu loox bay hayday, baddu way deganeed, eeg, baddu way deganeed, baddiyoo degan bay biyo nagu soo daadaan. Markaasuu wuxuu kaga siiyey baba. Markaasuu yidhi way nagu soo daadanayaan, doontii way qaraxday buu yidhi. Ilaahay dadka ha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaa annagu waxa ma ogin. Markaasuu yidhi wayna qabsanayaan, doontay qabsanayaan, way nagu dhagayaan.
Intay dabaashaan, intay dabaashaan.
Haa, doontay qabsanayaan, way nagu dhagayaan.
Hadday ku dhegaanna Hadday ku dhegaanna macaa idinkuna waa dhacaysaan.
Haa, markaasuu sidaa intuu isu taagay, nin dheer buu ahaa, ayuu doontu waxay leedahay shookan shookanta. Markaasuu bahalkii bababababababa biyi kaga siiyey. Markaasaa biyi baa nagu soo daatay, doontii baa qoyday.
Awal doonta kale waa weheshanayseenow, waa isgarab socoteen.
Ma wehel baa jira? Doontii way degtay, aakhira ka xidhatay. Ma wehel baa jira?
Maya, markii hore waa isla socoteen.
Haa, waan isla soconno. Doon buufina bay ahaydoo qurux badanoo doontayada ka qurux badan. Annaga taayadu wax doontii dhadharaa, waxaad moodaa gaadhi inuu Cabdibilaa wato oo saxaraha galay. Kuwii saxari baa xasuustay. Doontii saa u shakiray, saa u shakiray. Markaasay biyaha waxay ka siinaysaa baba. Markaasuu yidhi 24 saacadood baan naga xidhayaa Shishiiliya ama Maalta ama Talyaanigaynu ka xidhanaynaa. 24 saacadood baa u qorshaysan isaga. Dadka dhintay, dadka dhintay iyo doonta degtay iyo dadka la badbaaday shaqadiisa maaha isaga, iyo dadkii lala socday shaqadiisa maaha.
Hadal ma jiro. Inuu idin geeyaa shaqadii taha.
Aa, ilaadeero dad baa dhintay, tuura buu leeyahay. Qof hadduu qof baa dhintay, tuura buu yidhiba. Alla hoogaya, hadduu qof dhado baanaya dadkii badbaadiyay, uuba yidhi tuuraba. Anigii ilmihii aan foosho foosha hay qabsato, Cumarow, waa habeenkii ugu foosha badnay, waa habeenkii adduunyadii weligay dhibaato intaan noolaa. Malaa 50 sanaan jiraa, 50 year old. Waa habeenkii igu dhibta badnayd, waa habeenkii aan cida caawisa aan arag, waa habeenkii ninku yidhi hadday naagtu dhaqdhaqaaqdo tuura macalilmaheeda, annaga maa naqaana buuri, hadday iswaalwaasho buuri, wallaahi hala tuuro.
Foosha baa ku qabatay.
Foosha bay qabatay. Markaasaa ma odhan karo biyo isiiya. Waxaa sameeyey horta maryihii aan xidhnaa aan afka ku gurtay, qaaba qaaba qaab, ilkahaygii baan kala celiyey. Ilkaha dumar badan baa i daawan doona oo garan doona, foosha markay ku qabato ilkahaaga afkaa mare ka buuxiso, hunqaaca hadday celisi ha ilkaha waa isqabsadaan. Eeg ilkaha ila qabow baan ku jirna, waa bad, waa biyo, waa dhaxan. Horta maradii baan duubtay, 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 waan gashaday qab, ilkihii baan kala fogeeyey. Waxa aan sameeyey, maadaama la geliyey meeshii doontu afka ka taagto, waa meel yaroo luuqa oo guri camal u samaysan, naxariis baaba la halkaa lee geliyey Soomaali ahaan, hooyo Soomaali waa uur leh. Waxa aan sameeyey inaana ka bixin, halkaasaan madaxa ku garaacay, madaxii baan garaacay, xanuunku bay igu dhacaa saasoo dhaha uu madaxa ku garaacay, ila waashi waa qoriyi, qorigaasaan la dagaalamaa, qoriga iga sarreeyaan la dagaalamaa. Xanuunkii hayay doontay, ila qorigan cidigama sarreyso, cidima oga, ninkana ogaan maaye, qorigaasaan la dagaalamaa. Sidaa u waday baan ilmahaygii halkii ku dhalay. Markay ilmihii soo baxday, ha doonta dhexdeeda ma ku dhalay. Subixii baa ilmahaygii la ogaaday ma dhalay. Ilmihii baan umulay, ilmihii markaan umulay, ilmihii baan soo qaaday. Waxaa igu qafilaa ilmaha xudunta marka ilmuhu dhasho.
Waa laga jaraa xudunta.
Maya, xudunta haddii aan la jarin dhiiggu wuxuu qaataa, cabidaa qaadataa, micnaha dhiigga ilmaha wuu baxaa, sida dadka cilmiyada bartay fahm. Waa in la jaro. Marka waxaan ku jaro mahayo, waxaan sameeyey waan xidhay. Maxaan wataa? Waxaan wataa dun. Inanta xuduntii baan jaray, ilmihii iyo placenta ama abiba u taqaana placenta, saa u taqaana placenta. Adigu wixii oo ilmihii isku kumlaadaan umulayba hal mar, ilaahayba iguma dhibinba. Waan xidhay xuduntii ilmaha oo saa u dheer baan xidhay, haddana waan xidhay, haddana waan xidhay, haddana waan xidhay, ilkahaygaan ku xidhayaa. Markii gacmihii, laakiin waxaan naxay markii gacmihii qaboobeen, gacmahaygii baa i ballaadhay, gacmahan baa i ballaadhay, gacmihii wax ku xidhaya baa i ballaadhay. Markii aan dhowr iyo toban jeer xidhay oo aan dun yaro aan watay ku xidhay oo halkaa ka xidhay, halkaasaan ka xidhay, saa u dheer baan halkaa ka xidhay, halkaa ka xidhay, halkaa ka xidhay, waa xuduntii ilmaha. Markii aan dhowr jeer xidhay bay gacantii i xanuuntay, gacmi bay ballaadhay, awood baan waayey. Awooddii markaan waayey baan waxaan sameeyey, dadka lama hadli karo, meeshan jooga kama dhaqdhaqaaqi karo, waa lay tuurayaa, waa go-aanka meesha lasoo saxay qof waliba. Waxaan sameeyey, ilmi baan soo qaatay, waan duuduubtay, dhiigaygii iyo wixii aan umulayba meesha baan ilmahayga soo qabsaday, meesha baan fadhiyey, ilmihii baan ku gamay, waxaygii oo dhan baan isla gala gamay. Waa Muuna, inanta Muuna maanta neerasta.
Ma joogtaa?
Ilmihii iyo wixii iyo dhiigaygii iyo waxaan umulayba waa iskula gama iska. Subixii baa lay toosiyey markii waagii beriyey ee shalay tana dooni degtay. Adda ogow, waa 1dii bishaan soo gallay Nofembar 2007. 2dii bishaa lay toosinaya. Inantuna habeenkii baa dhalatay, 2dii bisha 8dii habeenimo baa dhalatay. Haddaan ku qisaaso saacadda subaxnimadeeda tusee dadka ilantii yarada haa waa waa ilmeer halaha ku hay.
Wax cuntada uma hayso.
Maxay cuniba, maxay cunaysaa ma jirtee. Marka waxaan haystaa timir yar iyo caano baan haystaa, timir iyo caano meesha noo saaran iyo biyo, biyo caagada ku jira, water caagada yaroo kuwa yaree ba halka litir maaha, kuwa yare waterka ee militergram baa noo saaran. Caagadii baan cabay. Marka caanahan ka jecelay, Caano yar baa afka laga furay, caano way iska cabi. Weli waa dhowdhowna, weli waa dhowdhowna. Maalintii labaad, maalintii saddexaad ku jirnaa. Maalintii afraad markaan gallay oo nintii naasaa siinayo oo inantii wax aan ku gooyo oo abidii, abida mataqaana, abidii ambilasantaa iyo ilmihii isku xidhan yihiin, oo waxaan ku jaro aan haysan, lama qasma haystee, laakiin dhiiggii aan xidhay oo aan ilkahaygii ku xidhay oo aan maryo kale diracaygii inta jeexay haddana ku xidhay oo dhiiggii aan kaantaroolanayso, dhiiggaas hadduu abida raaco ilmuhu uu dhimanaya, ila waa seen caqliga ku haysan jiray, ila hooyo wadankii ilmo kusoo dhashaan oo garanaysa wixii oo dhan. Baa maalin saddexaadii baan aragnay diyaaradda dul maraysa. Maalin saddexaadii annaga waxayd kowdii bisha, labadii bisha, waa maalin saddexaadii, waa saddexdii bisha, saddexdii bisha Nofembar baanu aragnay diyaaradda dul maraysa, diyaaradda markaas caalamka Yurubiyan diyaaradda nagu soo dhigtay bisha laga qad. Inantayda yarada lala boodo, inantayda yareed baa, Cumarow, adduunyada ilmaha aan dhale eh waxay kaga daran dadkii doontayla saarna waxay rabaan ilmaha inay ga qaadaanoo ay tusaan diyaaradda helbina caawi.
Adna inay kaa tuuraan baa ka baqaysaa.
Ilmahayba halkaa gashtay, war ilmaha ii daaya, war isaga isugu dhiji ilmihiiba, warkeen ilmihii baa layga qaaday. Cumarow, ilmahaygii inta layga qaaday diyaaraddu way duubtay pictureka, waa laayaa, wallaahi bilaahi otallaahi in layga xoogay. Ila diyaaraddu waxbay duubaysay, ila way nagu soo dhaweysay, way nagu soo dhawaa. Cawaannimada Soomaalida saa marka lahayo ma garanaya qashaafada diyaaradda helicopterka ayna hor timi, wayna dul timi, ila bujar bay qaadaysaa, ila bahal bay qaadaysaa, way arkayaan hooyada. Intay igu soo carareen Soomaalidu waa cawaani, waxay leeyihiin helbi ilmaha yarana lagu badbaadiyo. Inantaydii yarayd aanay caawin markaan dhalayay, intii aan meesha la saarna hal mar aan koran aan hooya aan walal kaana sino xuduntii ma ka goysay, maxaad qabtaa, aanay hal mare odhan. Bal inay cawaan yihiin bay yidhaahdeen baby, baby children, baby children helbi. Waxay igu daraa
Waa xilliyada qof walba waxa weeye lagu barto waxa uu yahay iyo dadnimadiisa. Qof waxaa jira xaasida.
Waxay igu daraa in adeerkay oo aan dadka ka xigsanayay oo Boqor Buurmada walaalkay Ciise Habarwaa oo aan dhahaya in adeer helbi, in adeer oo igu dhahaya Ciise in adeer dadkaan kugu jeclay kaas inan tirada gacmuhu saas ii qaniinay. Marka inanta ka furfuri waayey ayuu qaniinay. Saasaan idhi war ii daaya, waa iga tuurana, wii qaniinay. Bal in adeerkayga qaniine ka war oo raba ilmahayga inuu halbi weydiisto diyaaradda ku badbaadiso. Diyaaraddii picture intay saa usoo dhaweysay, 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 saa usoo dhaweysay bay ayay soo daadisay jaakado, jaakaday soo daadisay, ba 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 jaakaday soo daadisay bay microphone soo tuurtay. Markaasay tiri, "Just a baby woman, just a baby woman, just a baby mama, just a baby." Ma garanaya dee, anigu intaasaa ka garanaya dee, Ingiliishiga ma aqaane. Saintay noogu soo tuurtay, saa noogu soo tuurtay, saa noogu soo tuurtay, saa noogu soo tuurtay bay waxay tiri, "Just a baby, just a baby, only baby, mamo, mamo, mamo." Hooyada iyo waxaan ugu fahmay iyo ilmaha.
Waa sax.
Diyaaradii baa tiri, dadkii baa waxaa dhow soo ku tiri, "Only baby security, security" baa tiri, xidha securityka. Koodharkii baa la wada xidhay, koodhar bay noo soo tuurtay, koodharka buufimada waa koodhar la xidhanayo, koodhar security la yidhahdo, dawaarta koodharka la xidhay. Markaasay ha diyaaradii way weli may tiri mase diyaaradda waxay tidhi Jack Ingiriisi samcad bay soo tuurtay diyaaraddii, samcad bay u dhiibtay. Kaasoo ku tiri, "Baby helbi, baby, baby mama." Way arkayeen markiisaa lii qabanayo, waayo diyaaradda wayna duuraysa, diyaaradda wayna duubaysa. Markii dambe waxaanu ka daawanay oo laga daawaday oo caalamku ka daawaday, Cumarow, been kuma sheegaye, oo ii noqotay nasteexo.
Oo Faransiis igu soo qaatay oo afar wadan baa isku kay dilay aniga inantaydii. Show caalamka santa layd bay bahashu gelisay diyaaraddu. Saasay nagu soo waday, iyagu ma oga. Marka waa lay qaniinay, in adeerkii bay qaniinay, ilmahii yara iga qaniinay si layga qaado. War ilmaha ii daayo, helbi inantaydii bay qaateen aanay ogey. Baby children, help baby, baby.
Gabadha ma kaa qaadeen marka?
Way iga xoogeenba ilmihii, way iga qaadeen, diyaaradda u dhigeen, laakiin waxay ilaaween diyaaraddu.
Adiga niyadaada waxaa ku jirto gabadha waa la tuurayaa.
Ha ha, adna waad dhimanaysa. Aniga nafti waan isdhigay, laakiin waxay ilaaween diyaaraddu marka hooyada laga qaadayo, lay rifaya iyo waxa dhan, inay satellite ku foorarsay, soo dhaweysay oo ay asuun ka qaaday oo ay arkayso ilmaha hooyada dhashay. Macalla aabihinkuya waa wixii berigii dambe ogaaday, kamaradii lay tusay, wixii oo dhan. Diyaaraddu way nagu soo dhowtay. Markaas halkuu iga qaniinay, in adeerkay bay qaniinay, Boqor Burmada walaalkii bay qaniinay, Ciise Habar halkaas iga qaniinay. Ilmihii waa ka foq waay. Ma baby, ilmihii saas hoostaa gashtay, ii daaya. Waxay rabaan inay diyaaradda tusaan.
Ay ku tuugsadaan oo dhahaan hana la badbaadiyo.
Diyaaradda laakiin waxay ilaaween diyaaraddu kamarad bay soo dirtay, bajaa koorarkii bay soo dirtay diyaaraddu.
Warkoo dhan way hayaan, warkoo dhan way hayaan.
Waxay samaysay diyaaraddu, waxay samaysay xadhig bay soo dirtay diyaaraddu, waxay soo dirtay xadhig sida surwaalka oo kale ah oo xadhig intuu dheer yahay surwaal wata. Dabeedna waxay tidhi baby mama, hooyada iyo babygaan rabna. Iyaga horta waa jaakada loo soo diray, jaakada cascas baa loo soo diray. Markaas diyaaraddu microfonkii bay soo dhaweysay. Diyaaradda way nagu soo dhaweysay. Diyaaraddeedna cod bay soo dirtay, cod bay dirtay diyaaraddii. Dhag anuu ma garanaya, laakiin just a baby waan garanaya. Baby waa ilmahayga, womanna waan garanayaa. Haddaaban in yaran Ingiriishiga yaqaanay wadankii Soomaaliya, marka dee Somaliland dee wadanka iska dhigan jiray. Marka waxay tiri just baby.
Dareen ahaan baa xitaa fahmaysaa.
Ha ha, laakiin caafimaad ahaan ma caafimaad qabo dee, dawe ma helino, wax kalaa kuu soo socdee. Looxii aan ku umulay iyo dhiiggii iyo jidhkaygiiba isku dhegi. Diyaaraddu markay qaadi doonto lugahayga iyo dee jidhkaygii, dee waan qof isku qallashay baana, looxii hilibkaygu la hadhi doon. Diyaaraddii waxay ku tidhi only baby mama security bati. Dadki way soo dhawaadeen, waa la hadlay. Dee Cumarow, dee kaagama sheekayn karo, ciddo kaagama sheekan karo. De waa wax aad mucjiso ah baa dhacay. Waa la hadlay, waxaa lagu yidhi please hooyada iyo ilmaha isku xidha. Gabadhii de Ingiriisi gabadhii diyaaradda calanka Malta ka European kasaa please help. Dadka waxay tidhi baalka waxay tidhi security, waxay tidhi for you security. Gabadha waan maqlay, security baa idinku tihiin. Hadda just waxaa la rabaa babyga iyo hooyada la isku xidho. Ninkii gacanta iga qaniinayay, Boqor Buurmada walaalkii Ciise Habarwaa ba khayb khayb khayb, aan xidho, aan xidho, aan xidho. Markaasa just xadhig adag wey, xadhig beelka xidho. Pesta bebe waa lala sheegay, pesta bebe first list. Gabadh baa soo dhawaatay, gabadh baa lasoo, xadhig baa lasoo dejiyey sida nigiska oo kale ah oo labada lugood laga gelinayo, sidaana beelka loo xidhayo, ilmahana halkaa gashanayo. Saa markaan u gashta ilmaha, gabadhii kalena way soo dhawaatay, caddaanka ahayd, gabadh boo military oo la xidhan. Waxay ku tiri just baby, haddaa gabadha iyo babyga noo dhibi doontaan waa dhiman doontiin. Khalaas, runtay u sheegtay just. Markaasaa waxa la samey, xadhiggii baa la keenay, xadhiggii baa saa la igu xidhay. Xadhiggii markii la soo riday baa lugtaa lay geliyey, lugtaa kalena waa lay geliyey. Ilmihii baa soo haystaa. Aniga meeshii aan fadhiyey waa layga fujiyey. Halkaa dhiig, halkaa ila looxii baa igu dhegay, ila hooyo meesha ku dhasha waa dhiiggaygii, jirkaygii eber kaas waxba ma laha. Ilmihii halkaan ku haystaa kaasa saasaa lagu xidhay beelka, waxay beelka xidhay saa xidhay. Diyaaradda xadhigeedii baa duubay. Markaasa waxay isku dayeen qabsatay, "Don't touch me, don't touch me." Yaan la taaban gabadha, yaan la taaban. Baby, just.
The only baby bay leedahay, baby mama. Gabadhu Ingiriis saa wadasaa saa inta diyaaradii ii duubtay, ii duubtay baa aniga ilmahayga saa isu haysana, saa ilmahayga halkaa iigu jira bay diyaaradii Cumarow saa intay noo duubtay baa saasa markaasaan.